Maalin dhaweyto waxaan ka arkayay mid adoo kule marka aabbaha sigaar u doontay maqaaxida, markaad ka soo noqotay, markii tooridaad waddada ula istaagtay, markii aad dishay hooye, markay baxsatay. War weligay meeg ka naarnaarsan, meegaan inaba caadi ahaynba ninka.
Mayg aan loo fikirin buu ahaa.
Yaa ku dhaarte, waa dhegaystay fiideo keliya dhammaystay buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay sigaar u baxay, tubaakaa loo diray, waxbuu soo qaaday, dhexdaa lagu qabtay, toori baa halka lagu geliyey, islaantiiba xaggan u carartay, adaa baxsaday, jeel baad gashay. Meel uu ku dambeeyey xitaa waan fahmi waayey meegaas.
Laakiin se u qurux badnaa, video baa iga go'ay oo u dhammaystiri lahaa, ma fahanta?
Haye.
Mike wuxuu ahay oo video ah oo jid mogtahay, mayga markii oo live uu yahay ama face to face uu adag yahay, mogtahay.
Haye.
Laakiin mayga ka maqan tahay waa macaan, waa naar naar naar. Haddaa hesho istaaga ka rid.
Niyo horta waxaa ku weydiinaa, dhalinyar badan oo lasoo qarxinayo oo tidhi waa lasoo qarxiyay, hebel halkan u yaalla ayaa jira. Xageed ka heshaa dadkan? Ma adaa meesha ka raadiya? Yaa kula soo wadaaga dadkan? Xageed ka heshaa? Waxaad tiraa waan idin qarxin iyo waan ku soo qarxin. Aniga xitaa way soo qaada, waxaad tidhi meel baan ku keenayaa. Maxaad naga haysaa?
Qofka markaa is haysaan sirtiisaa la raadiyaa iyo meesha uu ka baduleelo iyo meesha laga weerari karo iyo caddeyn waxaa heli kartid. Waxaasoo dhanaa laisku beegsadaa, buuqaa la furaa. Marka ma fahamta, qofkii indhaha loo shitaa, cadeymihiisana banaankaa la keenaa. Hadduu iswaalo, hadduu caadi iska dhigana waa la dhaafaa, ma fahamta?
Maya, su-aasha si daacadaan ku weydiinaa, Maxamedow. Maxamedow, nin Soomaaliya tahay, dhaqan baynu leenahay, diin baan leenahay inagu, ma garatay? Raggu way kaftamaan.
Meeg ha ii qaadanina, dhegeyso.
Meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha. Raggu way kaftamaan. Nin kaftamaa tahay, marka daaqadaha lagula saaran yahay waad kaftantaa, laakiin markaad fiidiyada soo duubaysid waxa uu kaftan maaha. Jiis baan kaa dhigaa, wuu gadan yahay, waan qaatay ereygaa. Jiis baan kaa dhigi, waan saxay. Laakiin ereygan ah waan ku soo qarxini iyo meeshan xunta ah magaca xun baan ku geyni ama lagaa helayaa, ereygaas weli ma aanaan baandhaynin. Nimankii reactionka bixin jirayna way ku daaleen. Waan arkay niman badan oo youtuberaa soo qaadanaya, xitaa meel ay u wadaan way garan waayeen. Ma waxay kaa tahay qofkan ha ku waabi uun oo dee waa la isku hanjabaa, hanjabaadu waa mid furan, mise sida dhabta ah raggan waxbaad ka haysaa ama waxbaad ka soo heli kartaa haddii dib loo baaro?
Nin horta qaladaadka uu jiraa oo qof aan qalad gelin uu yaryahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Markii baasha la dagaalo, khaladaadkii waaga uu sameeyey iyo wixii sir laga heli karo oo dhan baa la adeegsanayaa, maadaama wixii dagaal ay yihiin, ma fahmaysaa?
Haye.
Markay baashu dagaal tagto, ragga waxba iskuma reebtaan.
Haye.
Ilan waa dagaal, ma fahmaysaa? Laakiin markay dee kaftan tahay oo waa la isla kaftamaayo, raggu kaftan wuu ka dhexeeyaa. Dagaalkan waa wax jira, waa la dagaalamaa. Laba isdhashay baa dagaalanta, macdalahi laba oo kala qabiil ah laakiin dhalinyaronimo isu keentay. Bini aadamkana ilkay carab baa isu dhow, bay isgaaraan. Markay isgaaraanna dabcan qofka wax walba uu adeegsanaya qofkaas uu isaga dhicin karo, libinna uga keeni karo, ma garanaysaa? Marka taas ugu marka haddii qofka aad dagaashaan, wax walbuu adeegsanayaa si meel uu isaga kaa saaro, at least uu kaaga soo haro ama aa uga hartid. Labada qofna mar walba mid unbaa guuleysta, ma garataa?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Mhm.
Ninkii u horreeyey ee kugu soo dhegay yuu ahaa? Ninkii u horreeyey maadaa ku dhegay? Soomaaliga u horreeyey ee reaction ka soo bixisay ee nin ahaa maadaa ku dhegay mise isagaa kugu soo dhegay? Soomaaliga u horreeyey kolka laga reebo gabdhaha.
Horta qof walba oo badana aan ku dheganahay aa arkaysid waa asaa iga horeeyay.
Haye.
Qof iskama maago ani, ma fahmaysaa?
Haye.
Sidoo kale nin oo hooshiisa iska wato oo adduunyadiisa eryanaya ahay oo iska busy iska ah, dagaalkiisa iskaga jira.
Haye.
Laakiin qof walba aan ku dheganahay haddaa aragtid, dagaal horaa jira oo caddeemo aan hayo, asagoo iska kaymaagay, asagoo views igu raadinayo, laakiin wixii aan xilli aan ku jawaabo aanan haynin ama waqti munaasaba aanan u helin xilligaas, laakiin wixii aan u keedinayo iyadoo colaad hore jirto, asagana uu iloobay, badanaa ani aarsadaa, ma fahmaysaa?
Okay, ninkii u horreeyey kugu soo dhegay, ninkii u horreeyey kugu soo dhegay magaciisa noo sheeg.
Ninka ugu horreeyay igu dhegay, yani si qalada iguma dhegin, positive buu ahaa, wuuna ii hiilinaya. Zaki bin Xaaji buu ahaa. Dagaal adag.
Muxuu kugu qabsaday?
Maya, uu ii hiiliyey, oo ii hiiliyey. Qofka u horreeyay igu soo dhegay yani.
South Sudan muu kaaga hiiliyey mise Soomaali buu kaaga hiiliyey?
South Sudan buu iiga heliyey.
Kadib fiidiyowgii uu kuu soo hiiliyey reactionka aad ka bixisay baa kacay, adna Soomaalidii kale waad ku dhegtayba.
May, cid walba oo dad badan baa igu dhegay markaas, yacni ani dhaliilayo qof walba oo adi magac yeesha, adi dad badan baa kugu dhegan oo ku dhaliila. Ayaga ma ahan xumaan ay ku qabaan ee hungurigii baa meesha ka galay, ma fahmaysaa? Iyo hanii la barto.
Okay, hal su'aal oo kale aan ku weydiinayaa.
Mar waxaa jirta barashadii qofka uu ka gudbayo oo qof walba oo iska kaa yaqaana, ma fahmaysaa? Oo lagu yaqaano barasho aada u baahnayn, laakiin qof walba adi hunguri uu kugu raadinayo, ma garata? Hadda hal video haddaa iga samayso, dhowr milyan baa daawanaysa, ama xumaan sheeg ama wanaag sheeg.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaan ku arkay adoo aad gabdhaha ugu dhegan, weliba gabadh baad meel adag isla gaadheen Ingiriiska iyo meel ay joogto mooye, ilaa isnaab baan hayaa, waxbaan jabsaday, hawl dheer bay ahayd oon laga sheekayn karin. Soomaali badanna wa reaction bay ka soo bixisay kuusoo dhigto. Anigaygan baa xitaa kolkaan arkay fiidiyoyada aan isribaniyo, Maxamed maxaa ka qaldan?
Fiiri, dadku way iskeenaan, waa saan kuu sheegay. Marka waxaa ii dheereed hanjabaad oo la ii hanjabay.
Gabdhaha ma iyaga kaaga soo horreeyey? Xitaa aniga gabar waxaan arkay le waaban iska hurday, Soomaali ma soo dhexgeli jirin, maba aqaanba, xalay unbaan ku toosay 50 message oo ii soo dhacay, mishin garayn badan, ninkaasaa kugu dhegan. Gabar aan Soomaalidaba soo dhexgeli jirin xitaa waad soo dhexgelisay. Maxaad u soo toosisay miskiinta?
Dhibaatada dhacday aan kuu sheego. Gabadha video bay iska soo duubtay, ayadaa soo dhigatay barteedii. Markay soo dhigatay bay iska baxday. Rag iyo dumar waa loo daatay. Markii loo daatay kadib, anigii videogii baan arkay, way la xumaatay, way dhaleeday. Intaysan dhaleedin baan ka faa'iidaystay. Kadib bay aniga marka iga dhigtay inaan wixii qalad ka galay iyada. Mid kale oo waxaa ii soo raacay oo jooga meeshan Germany, fiyuusku meel xun ka galay, isagana lawyer bay raadsanaysaa, intay ka boodaysaa sidii aniga inuu isu dayo bac igu xiro, ma fahmaysaa? Asiga meesha fiyuus ka raadinaya. Marka waxaan ku iri, niyahow, Yurub baa joogtaa ee magaalada gal, kharaabo, indhaha kala fur, ee saas fiyuus ha ku raadinin. Ninka ilaa hadda iga xanaaqsan yahay, maalin walba video iga sameeya, ani uma jawaabo, waa ka dhaca. Dad loo jawaaba iyo dad kalaa jira.
Ninkan Maraykan jooga ee Xuseen la dhahana aad buu kugu dhegan yahay.
Maseer nin waayo, nin maseersan weeyaan.
Okay, ninkan Jarmal joogana sidaa sheegtay aad buu kugu dhegan yahay. Kan Maraykan horta halkaa inoo dhig. Kan Jarmal jooga waa anigu waa isnaqaanaa. Aqoon weliba media maahee, aqoon caadi ah oo aan dee waqti soo wada qaadana weeyaan.
90-ka video wuxuu soo duubaa, wuxuu dhahaaba anaa kusoo caansaaray. Meeloo igu soo caansaarana ma aqaan, intuu igu yaqaanaa. Ani afar ciwaan baan leeyahay, kan ugu yarna kiisa uu ka falow badan yahay waa kan ugu yar ciwaanadayda, ma fahmaysaa?
Okay, wiilkaas haddii aan kuu keeno oon soo qabto, raggu waa kuwiis dagaale ee heshiiye niyo. Meeshan Yurub baa la dhahaa, waxba calool xumo iyo inaad walba hebel baa meydun baad aroorta la maqlayaa. Inta aan nool lahay haddaynaan iscafiinna, markaan dhibana isma cafiyeyno. Ninka waa nin saaxiibkaya, waa nin saaxiibkaya.
Ma diidin.
Wax kastuu kugu sameey, wax kastoo adiga uu kaa tabanayo, anaa ka soo masaxayo oo odhanayo, "Ninkaa walaalkaaya, rag way is afdhaafaane, cafis iyo musaamax." Adigu diyaar ma tahay ninkaa inaad iska cafiso walaalkaaya?
Ma aniga dhalinyaro waayniyo, fiyuus inuu ka galay waa ujeedaa. Ani calool ku qaad uma aqaano, laakiin mararka qaar waxaa xanuun ah in oo wax oo aan lagaa filaynin, raggu aan kaa geynin, inaad la timaado social media, sida inaad dhahdo looyarkii baan qabanayaa, lacagtii baan bixinayaa, intaa ka dhacda ah. Adigii taada adoo yaaban, qof oo qof ay isdagaaleen looyar inaad u qabato, lacagtaada kunka iyo xoogaaga yaroo kusoo gala bishii inaad kharash ku bixiso, waxa kugu kalifi kara maxay tahay? Xaasidnimo miya?
Okay, horta sidaad sheegtayba, adigu TikTokgaaga ama Suudaan ku dheg ama Soomaali ku dheg, waad kala kacsatay.
Sax.
Dantii aad ka lahayd dadkaad ku dhegaysay iyo dadkii aad qabsanaysay iyo dadkii ku qabsanayo, dantii aad ka lahayd way kuu gaadhay. 1 milyana kugu follow garaysa, ama Suudaan ku dheg ama Soomaali ku dheg. Asagana intii uu adiga wax kaa soo sheegi karayay wuu helay. Labadiinuba baraaja hadda tihiin. Asna wixii uu helayay wuu helay, adna wixii aad helaysa waad heshay. Ilaahay uu idinkala siiyey. Maadaama asagana wixii Ilaahay siinayay uu helay, adna wixii Ilaahay ku siinayay aad heshay, niyo hadda rag way iscafiyaan. Labadeenu xitaa waan isqabannay, lifeynu isku soo kornay, waynu isku aflagaadoonnay, haddana maanta waan ka heshiinay.
Waxaas ragga way ku dhacdaa mar walba.
Laakiin weli hataa mogtahay ani adiga si dhalinyaronimo ah hataa waraa khaladkaas baan kaa tabanaya, khaladkaas baan kaa tabanaya isma dhihin. Waana isdagaalnay, meel xun bayna naga gaartay. Hal maalin hataa maanan ka wada hadlin. Sida caadiga bulshada ay u dhaqantaa u dhaqanaa. Ma ciladaa iga qabtaa hadda?
Maya, anigu waxa kaama qabo.